Waxaa madaarka magaalada Addis Ababa lagu qabtay badeeco kontrabaan oo qiimahooda lagu qiyaasay in ka badan 22 milyan oo bir. Madaxweynaha dalka Maraykanka, hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ku heshiiyey iskaashiga militariga iyo dhaqaalaha dalalkaasi.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xili tabinteena wareedna daawadayaal wuxuu warku idinkaga imanaya xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga, waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay badeecooyin kontrabaan ah oo lagu qiyaasay in ka badan 22 milyan oo bir. Laamaha ammaanka iyo guddiyada ku howlan ka hortaga ganacsiga sharci darrada ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in kastamka madaarka Bole International ee magaalada Addis Ababa ay qacanta ku dhigeen kontrabaan lagu qiyaasay in ka badan 22 milyan oo bir, iyadoona la sheegay in hab sharci darraa lagu soo gelinayay dalka. Si looga hortago ganacsiga sharci darrada ee dalka soo gelaya, howlwadeennada ayaa tilmaamay in badeecadaha la qabtay ay kala ahaayeen 112.8 kiilo oo dahaba, daawooyin, agabka moobeelada ee elektroniga iyo sidoo kaleba dhar. Badeecooyin kale ayaa lagu sheegay. Agabkan oo ay wateen rakaabyada kala duwan ee dalka soo gelaya ayaa gaar ahaan waxaa ka mid ah waxyaalaha ay wateen daawooyinka khatarta iyo sidoo kaleba bagaashyada ay siteen. Xogtan ay soo saareen guddiga ka hortaga ganacsiga sharci darrada ah ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu xakameynayo laguna la xisaabtamayo dadka wax tahriibiya iyo sidoo kaleba dilaalinta iyo hay-adaha kala duwan ee ku lugta leh ganacsiga waxyaabaha kontrabaanka ah ee aanan habboonayn in guud ahaanba dalka la soo geliyo. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho ku yimid magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoona ay sii xoogeysanayso xiriirka ka dhexeeya magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleba Abu Dhabi.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ahna xarunta Midowda Afrika, waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu yidhi, ayuu ra-iisul wasaaruhu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa walaalkayga qaaliga iyo saaxiibkayga Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy ayaa xusay in xiriirka sii kordhaya ee labada dal uu salka ku hayo ixtiraam qoto dheer oo labada dal ah iyo aragti wadaag ku aadan horumarka labada dowladood. "Waan sii wadi doonaa iskaashiga aanu ku raadinayno horumar waara," ayuu intaasi raaciyey. Waxaa la soo wariyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu booqashadiisa Addis Ababa u ogol leeyahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Itoobiya, iskaashiga labada geesoodka ah dhinacyo badan leh si loo taageero horumarka iyo barwaaqada labada dowladood. Imaaraadka Carabta ayaa gacan xoog la siiyey Abiy Axmed intii dagaaladu ay ka socdeen waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Mar kale waxaa dalka Imaaraadka Carabtu la sheegay inuu taageero lixaad leh oo dhaqaalaha ka caawiyo dowladda Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa horey u booqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu tilmaamaa xiriirkii ugu wanaagsanaa xilligan inuu ka dhexeeyo Addis Ababa iyo Abu Dhabi.
Afhayeenka ciidanka Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu soo afjaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa layga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18.
Ka mid ah eedaysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey ee eedaysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayday ay maxkamadda awooddala ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto, farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ku heshiiyey sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinaca militariga iyo sidoo kaleba dhaqaalaha dalalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyayaasha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ku heshiiyey in lasii qoto dheereeyo iskaashiga militari iyo dhaqaalaha, waxayna si wada jira u cambaareeyeen dabeecadaha khatarta iyo sidoo kaleba gardarrada Shiinaha ee badda koonfureed ee Shiinaha. Maamulka Biden ayaa shir madaxeedkan la yeeshay hogaamiyayaasha xulafada ugu weyn ee Maraykanka ee Aasiya, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida, si ay u qorsheeyaan midnimadaas si looga hortago awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha iyo khatarta nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriyada. Jeedka shir madaxeedka saddexdan wadan waxay go'aansadeen inay si deg deg ah isula tashadaan inta lagu jiro xiisadda iyo sidoo kaleba iskudubaridka jawaabista caqabadaha gobolka, daandaansiga iyo khataraha saameeya danaha guud. Waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in la sameeyo dholotusyo ciidan oo sanad walba iyo in la wadaago xogaha dhabta ah ee gantaalada Kuuriyada Waqooyi ee dhammaadka sanadka 2023-da. Wadamadan ayaa ballan qaaday inay qabtaan shirar saddex geesood ah sanadkiiba, inkasta oo ay ballanqaadyada siyaasadeed ay ka hooseeyo isbahaysi saddex geesood ah oo rasmi ah. Waxay u taagan yihiin tallaabooyin geesinimo leh oo lagu talagalay Seoul iyo sidoo kaleba Tokyo, kuwaasoo leh taariikh dheer oo colaadeed oo ka soo jeeda.
Xukunkii qallafsanaa ee 1910-kii ilaa 1945-tii ee Kuuriyada. Shir madaxeedkan ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey ee gooni gooni ah oo dhex mara Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, waxayna ku soo beegmaysaa iyadoo looga mahad celinayo isku soo dhowaanshiyaha u bilaabmay Yoon oo ay horseed ka ahaayeen fikradaha la wadaago ee hanjabaadaha Shiinaha iyo sidoo kaleba Waqooyiga Kuuriyada, sidoo kalena Ruushka, kadib markii uu dhammaaday duulaankii Ukraine. Luuqadda hogaamiyayaasha Shiinuhu waxay u muuqataa mid ka xoog badan sidii la filayay, waxayna u badan tahay inay ka caraysiiso jawaabta Beijing oo ah lamaane ganacsi oo muhiim u ah labada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, marka la eego habdhaqanka khatarta iyo kuwa gardarrada ah ee taageeraya sheegashada sharci darrada ah ee badda ee aan dhowaan ku aragnay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee badda Koonfurta Shiinaha. Waxayna sheegeen inay si adag uga soo horjeedaan iskuday kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo xaaladda biyaha ee Indo-Pacifiga, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Wuxuu qodobkaasina u dambeeyey xilli tabinteenna warkii duhurnimo ee aad sida tooska ugu dheehanaysa shaashadda muuqbaaya Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.